Nabadoon Xaaf, soo dhawow, kelimadaadii, kelimadii dhaqanka Soomaaliyeed faya toban.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله على نبينا محمد عليه وسلم. Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed inta ka joogta, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, dhammaan heer gobol iyo heer degmo gobolka Banaadir, intaas waa salaanteyda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan hambalyayno oo bogaadino oo soo dhowayno matalaadda gobolka Banaadir oo ay waajibkaas guteen baarlamaanka 10aad. Waa uga mahad celihaynaa. Waxaan mahaddaas ayadana gaarsiinaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo ku dhiiraday inuu codsi u jeediyo baarlamaanka ee ummadda Soomaaliyeed in Xamar ou matalaad helo. Waxaa kaloon ayadana mahad u celihaynaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan baarlamaanka iyo intii ka qayb gashay matalaad inay hesho Xamar. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, taariikhduna waa idin xusi doontaa. Maantana waxaan isleeyahay gobolka Banaadir waxay u tahay waa maalin ka duwan maalmihii hore, waa maalin aan soo dhawayhayno, waa maalin farxad leh, waa maalin reerrayn leh, waa maalin taariikhi ah oo arrintaas ay abtirsan doonto haddii Alla idmo. Marka waxaan leenahay magaalada Xamar, magaalada Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, waxay mudan tahay horumar. Iyada hadday hagaagto ummadda Soomaalida waa hagaage, hadday wax ka xun yihiin inay wax ka xumaadaan waa suuragal. Marka magaaladu inay matalaad hesho oy maqaam ku leeyihiin baarlamaanku haddana ay ku dadaalaan waa ka xusaynaa. Waxaan is leenahay haddii magaalada nabadda la sugo oo ammaan ay hesho oy siyaasad hesho oy matalaad hesho oy dhaqaalo ku filan hesho, ummadda Soomaaliyeed baaldaabay ka geli kartaa. Waa caasimadeedii. Marka waa magaalo nabadeed, dadka joogaay waa dad nabadeed, waa dad ka duwan dadka kaloo Soomaaliyeed. Culayska ay ku qaateen waad og tihiin. Marka waxaan leenahay waa mudan tahay, waa mudan tahay matalaadda, waa mudan tahay, maqaamkiina waa sugaynaa. Waana mahadsan yihiin baarlamaanku iyo intii ka qayb gasha oo madaxweynuhu u horeeyo. Hada wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay nabadoonku isagoo ku hadlaya codka nabadoonnada Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo Shamso Cali Macallin, agaasimaha waaxda fanka ee suugaanta gobolka Banaadir, marna ah abwaanad ka tirsan abwaanada qaranka, ekiis waa beri ka timiday, haddana gobolka Banaadir malaka ah, hooseedna soo martay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ummadda Soomaaliyeed ee meesha isugu timiday waxaan leeyahay soo dhowaada. Marka ugu horraysa waxaan u hambalyaynayaa gobolka Banaadir ee maanta ku guulaystay inuu codsigiisii laga jawaabo ee la siiyo 13 xibnood ee matalaysa gobolka Banaadir ee ka qayb galaysa aqalka sare. Marka hore waxaan leeyahay Banaadir, gobolka Banaadir ay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka xiga waxaan leeyahay xildhibaanada baarlamaanka waa mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynaynaa inaad ummadda Soomaaliyeed saas ugu wada horseediin nabadda iyo barwaaqada iyo cadaaladda. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Marka xiga waxaan u hambalyaynayaa oon salaamayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa oo nasiibka u yeeshay 20 sano ka bacdi in gobolka Banaadir xuquuqdiisa u helo oo ka shaqeeya. Leeyahay waa mahadsan tahay guddoomiye, Ilaahay maxuu ahay garabkaaga ha galo. Hambalyaan ku leeyahay guddoomiye, hambalyaan ku leeyahay adiga iyo shacabkaaga iyo ku-xigeenadaada iyo maamulka gobolka Banaadir, kulli waa idin hambalyaynaya. Waxaan leeyahay mar kale hambalyo. Soomaali waxaan leeyahay, Soomaali waxaan leeyahay, Soomaaliyey. Soomaaliya intaa su-aashayda dhagansada sarbeebta iyo tusaalaha waa inaad la socotiin. Suudiya nooradaan nahay, sokeeye xigaal iyo wiil iyo seediyaan nahay, sodoh iyo igaarkeed. Soomaaliya oo idinkala soconimaysee xidig soo haraan nahay. Sida hore si dhaantay ummadaan sugaysee horta muu samaynaa. Sacabkooda tumaya ilaa saxiix iyo qalin ma isla saarnaa. Soomaaliya intaas hawsha saasa lagu wadaa. Adduunyadu safiir male sabaal tuugsadaan nahay. Soomaali gadigeed si xumay ku nooshahay. Midkii sawdi heestana safar ma uu kici tagee baasaboorkow sidayaa Soomaali ou yahay. Magaleeshin lagu sugi saf mugoogu.
Wadamooda asaa meel saara safku mugow dhammaaya iyo saan la siiyaa soco lagu yidhaahaa sida hore si dhaantay ummaddaa sugaysa horta muu samaynaa Soomaaliya toos hawsha saas ha lagu walee. Waqooyiyo koonfur haddii ay isweheshanaan waranka colaadaadaha waadi lagu ridaa wanaagsanow calanka adaha weedha laga furaa wiilashiidladay ubahaadkooda waxtaa kuwa ku wareega gudaha oo wax boobaya kuwana wadamada shisheeyay wareegayaan kuwa wali alalaarahagoo la waahaysayaa intaa BBC-du werihiidayon laga warhaa wacyigelin weeye dumarkiinu ahay wadaa waana laganaga qaato raggaha wakiilanu waynaha ka cabsooda raggaha wakiilanu waynaha Soomaali waayihi loogu shuba wanaag. Maayarkii magaalada Muqdisho loo dhiibayo mas-uulkii Banaadiro macalinkeedii aqoonto. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ay u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay dhanka xildhibaanada, sida aad ogtihiin iskama imaanin, sida aad ogtihiin halgankaa lagu guulaysta iskama imaanin. Dad badan ayaa ka qayb galay. Saaxiibadii ka qayb galay qayb ka mid ayaa nala joogta. Waxaan jeclahay inaan xildhibaan Koos aan ku soo dhaweeyo, Caasha Koos, si ay kelimateedu tiraahdo fadhiya tafada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xildhibaanada golaha shacabka, barbaarta gaashaaban, shacabweynaha gobolka Banaadir oo soo bannaan baxay, mudanayaasha garbaha guddoomiyaha ee maamulka gobolka Banaadir, saxaafadda, ciidanka goobta nabadgelyadeeda sugaya, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Matalaadda gobolka Banaadir waxaa soo curiyey oo keenay baarlamaanka federaalka Soomaaliya 6dii bishii lixaad, maalin sabti ah, 2020-ka. Waxay ahayd furitaankii kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana si dastuuriya u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Codsi madaxweyne ayuu wuxuu ka codsaday xubnihii baarlamaanka inay hesho Muqdisho matalaadeeda, isaga oo sheegay inuu ku dhashay xuduuddiisii ku dugan tahay. Haddaan nahay xubnaha baarlamaanka golaha shacabka aan nahay, waxaan hirgelinay codsigii madaxweynaha. Waxaan samaynay inay hesho matalaad Muqdisho. 130 xildhibaan oo Soomaaliyeed oo wadaniyiin ah oo u naxay shacabka 3 milyan iyo barhka ah ayaa waxay qoreen mooshin aanu ku samaynay 13 xubnood inay matalaadda Muqdisho ku yeelato aqalka sare ee Soomaaliya. Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Shalay baarlamaanka kooramkiisu wuxuu ahaa 146. Afar xubnood waxa weeyaan si dimuqraadiyada ayaanu u codaynay. Afar xubnood way diideen, 142 xubnoodna way ku dhufteen codkoodii. Waxaa ansixiyey xildhibaanadii waxgaradka ahaa ee Soomaaliyeed ayaa gartay oo ka gilgishay gobolka Banaadir oo xuquuqdiisii ka maqnay muddo 8 sano ah matalaadda golaha shacabka iyo aqalka sare. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ooda dhaca mase u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Maanta waxaan ka shaqaynay oo aan haynaa oo aynu u soo bannaan baxnay waa matalaadii. Waxay noo dambeeya maqaamka magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, maasha Allah.
Insha Allah baarlamaanka 10aad oo uu hogaaminayo halyeyga Soomaaliyeed, guddoomiyahayaga sharafta leh, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ah nin culuumta diinta Islaamka iyo maadigaba yaqaana, oo ah halyey go'aan adag, oo ah hogaamiye nagu hogaamiyey maanta inay yeeshaan matalaad gobolka Banaadir. Insha Allah inta uu guddoonka yahay annaguna aan golaha joogno, maqaamka Muqdisho wuu imanayaa biidmillaahi kariim.
Samadoonka ah waxaan leenahay hambalyo dhammaantiin, waxaad gudateen waajibaadkiinnii. Mudane madaxweyne, way fuliyeen golaha shacabku, way fuliyeen. Looma baahna meel kale in la geeyo. Qodob dastuuriya ayay ku joogtaa matalaanta gobolka Banaadir oo ay ku heleen. Cid dambaa wax la weydiinayaana ma jirto. Soomaaliya way nooshahay, ha israacdo. Soomaaliya ha midowdo. Ilaahay idinka wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya ha guulaystaan. Midnimadii ummadda Soomaaliyeed mar labaad ha noo soo noqoto. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Cumar Filish, ahna duqa magaalada Muqdisho oo egas xildhibaan ilaaha wasiir ahaa, waxaan leeyahay adigu nasiibku ku siiyey Cumarow inaad hesho matalaadii gobolka Banaadir. Annaguna waan kugu garbinaynaa, gobolkaanu degannahay, isagaan ka soo toosnaa, isagaan ka shaqo tagnaa. Cumar noolow, adigiyo maamulkaaguba noolaada. Gobolka Banaadir ha noolaado, gobolka Banaadir ha guulaysto, maqaamka Muqdisho Allaha nagu guuleeya annagana. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aamiin, aamiin. Banaadirey bukaan cudur lagu baray haddii uu badankaaga dhaawacay, Banaadirey basaasiyo burbur wixii ku soo maray ka bogsootay maanto bilicda bahaydiyo.
Mahadsanid. Waa hagaag. Waxaan jeclaan lahaa marka dhinaca kale bal haddana inaan eegno xildhibaan Cabdixakiin faleeto fadal, soo dhowow, adiguna kelimadaada de soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaanada sharafta leh, gudoomiye ku-xigeenada, xogayaha guud, xogayaha degmooyinka, agaasimeyaalka, guud ahaan maamulka gobolka Banaadir, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u malaynayaa maantay waa maalin taariikhi ah, waa maalin dadka Soomaaliyeed agtooda macno badan ka leh, waa maalin dadka gobolka Banaadir ay u tahay maalin qaali ah. Shalay golaha shacabka wuxuu ansixiyo meel mariyey qaraarkii aqalka sare matalaada uu ku yeelan lahaa gobolka Banaadir. Qaraarkaas wuxuu ka dhigmaa in gobolka Banaadir matalaad rasmi inuu helo hadda kadib haddii Ilaahay yidhaahdo. Baarlamaanka ugu soo horreeya ama aqalka sare ee ugu soo horreeya hadda dhismi doonan inuu ku yeelan doono 13 xildhibaan oo duruufta iyo danta deegaanka Banaadir ka turjumi doonta hadda kadib haddii Ilaahay yidhaahdo. Hawsha ayada ah oo maanta shalay qabsoontay oo golaha shacabku uu ku guulaystay, golaha shacabku wuxuu ahaa xildhibaanadii sharafta lahaa ee u codeeyey, xildhibaanadii meel mariyey sharcigaas. Laakiin dad badan ayaa gadaal ka taagnaa, dad badanaa qayb ka ahaa guushaas in la gaaro. Odayaasha dhaqankaa qayb ka ahaa, dadweynaha gobolka Banaadir qayb ka ahaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa oo runtii intii aan shaqadan ku jirnay, intii laga shaqaynayay in matalaad uu helo gobolku aan marna naga faaruqaynin, faastirtiradgaraynayay oo kulamada arrimahaas looga hadlaayo o dhan iyagu qabanqaabinayay oo diyaarinayay. Marka inta gacanta u taagtay ee shalay joogtay hoolka golaha shacabka mooyaane, in kaloo badan oo gadaal ka taagneed oo guddoonka gobolka Banaadir guddoomiyuhu ugu horreeya ayaa runtii arrintaas ka wada shaqeeyey. Dhammaantoodna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo guddigii baarlamaanka golaha shacabka oo runtii ka soo shaqeeyey isaguna hawshaan keeneen in gobolka Banaadir uu matalaad yeesho, u dhabar adeegeen. Waxaan u cudur daaranaynaa guddoomiyaha guddiga Ibraahim Yarow, xildhibaan Ibraahim Yarow iyo xubnihii kaleete guddiga oo marar badan marka la shaqaynayo oo howl lahaayo dadka qaar ka mida suu tafaahum uu abuurmi karo, ay u fahmi karaan inaan siday rabeen aynan wax u soconin. Marka dadka qaar ayaa waxay marar badan guddiga iyo shaqadiisii iyo doodii intay socotay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen. Marka cid kasta oo wax ku soo gaartay intii doodaasi socotay ama qof guddoomiyaha ugu horreeya guddiga, runtii waan ugu wada cudur daaranaynaa. Waxaa kaleeto guddoonka sharafta leh ee golaha shacabka aan iyagana ku boorinaynaa, uga mahad celinaynaa dowrkii ballaaraa oo ay ku lahaayeen oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisu ay ku lahaayeen inuu qaraarkaani meel maro. Runtii waa u dhabar adeegeen, waqti fiican ay geliyeen. Waad la socotaan, 3 maalin oo isku xigta ayay socotay dooda lagu ansixinayey Maalintii afaraadaa la codeeyey, 3 maalinna waxaa socday dooda lagu ansixinayay inuu gobolka Banaadir matalaad helo. Saddexdaas maalin 97 xildhibaan ayaa ka dooday oo ra'yigooda ka dhiibatay, si waafiyaha qof walba ra'yigiisa uga dhiibtay. Halkan waxaan rabaa inaan hal qodob aad hoosta uga xariiqo. Maantana dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo gobolka Banaadir iyo odayaasha gobolka Banaadir iyo dhaqanka gobolka Banaadir iyo dadka Soomaaliyeed ee reer Banaadir oo dhan inaan u sheego, ma jirin qabiil ka soo horjeeday inuu gobolka Banaadir. Dadka qaaraa si xun u dhigeen wararkii socday iyo doodii socotay. Qabiil diidanaa oo ka soo horjeeday inuu gobolka Banaadir matalaad helaay ma jiro. Xildhibaano gaar isugu duuban oo ka soo horjeeday ma jirin. Wasiirro gaar u diidanaa ma jirin. Baarlamaanka waa dabeeci marka la doodaayo inuu aragtida ku kala bedelnaado. Keliya aragtidaa lagu kala bedelnaa, ra'yigaa qofba meel ka fiirinayay. Waxaanan hubaa 97da xildhibaan ee golaha shacabka hortiisa istaagtay ee dooda ka qayb gashay, xildhibaan u diiday gobolka Banaadir inuu matalaad helo ma jirin. Laakiin dariiqada loo maraayo iyo maxaa la yidhaahdaa qaabka siiqada baarlamaanka la hor keenaayo ayay doodu ku saabsanayd. Marka qofkii diiday oo taa ka hor yimid ma uunan diidanin matalaadda gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir maanta wuxuu haystaa matalaadiisii. Matalaadda xildhibaanada golaha shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan way ku mahadsan yihiin, wayna ka wada qayb qaateen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dowr ballaaran uu ku lahaa, uu dhiirigeliyey xildhibaanadu ka codsaday runtii in la ansixiyo qaraarkaas, in oo la garab istaago in gobolka matalaad yeesho. Marka dhammaantiin ka qaybgalkaas iyo dowrkaas ballaaran ood ku lahaydeen aad ayaad ugu mahadsantihiin. Cid walba oo ay ugu horeeyaan runtii dee guddoonka gobolka Banaadir, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisuna mar walbayna garab taagnaayeen, way nala joogeen, doodahay nagala qayb galaayeen sidii lagu hormarin lahaa ama ajandahaani uu u gaari lahaa inuu baarlamaanka tago oo la ansixiyo ayay nagala shaqaynayeen guud ahaan. Marka aad baan idinku mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin. Xildhibaanadii arrintan meel mariyey ee u istaagayna way ku mahadsan yihiin. Maantana innaga fursaday noo ahayd runtii inaan dee qayb ka ahaano gobolka Banaadir xuquuqdiisa. Haddana waxaan rajaynaynaa inta aysan imaan dhammaanin baarlamaanka hadda aan fadhino ee 10aad, golaha shacabka intuusan dhammaanin, in maqaamkiisii la horgeyn doono golaha, doodiisa la furi doono insha Allahu, lana ansixi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Aadaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waktigu waa kuleyl, bulshaduna aad bay saakay taaka saacay yimaadeen, laakiin way ma daalana maanta. Dhammaantood waxay ku faraxsan yihiin waxa laga hadlaayo iyo mawduuca laga wada hadlaayo. Waa mahadsantihiin shacabka gobolka Banaadir. Waxaan jeclahay, waxaa halkaa jooga barbaarta gaashaaman, Abwaan Daahir Qalafow iyo abwaano kale oo la socda. Waxaan siinaynaa daqiiqado ayaga oo waktigana ilaalinaya. Fale tafadal, soo dhawaad.
Magaaladan Muqdisho, magaaladan Muqdisho, Soomaalidu ma kulanbaho meel walba looga yimaado. Magaaladan Muqdishobo Soomaalidu ma kulanbaho meel walba looga yimaado. Maaliyadan badan taallo meel walba loogu mushaaxo, meel walba loogu mushaaxo, meel walba loogu mushaaxo, martida loogu miciino, murxaa loogu dumaayo, moxogga loogu dhex tooro, majaajilaanka wadaahe. Balow inay mashruucyada dowlo, inay mashruucyada dowlo ay matalaad ka dhex waayso, madaxa weyga milqaysa. Haddaanse waa ka maqsuuday, haddaanse waa ka maqsuude, madax haddii la jaraase maqasta waa loo naqnaqaa si ownan meermeerta u yeelan.
Marka hore madaxdii hawsha meel marsheen,
Hawsha meel maarshan,
madaxdii hawsha meel marsheen,
hoy madaxdii hawsha meel maarshan,
mahadnaaqay mudan yihiin,
maanta madaxdii hawsha meel maarshan,
mahadnaaqay mudan yihiin, madaxdii hawsha meel marsheen,
Mahadnaqay mudan yihiin.
Madaxdii hawsha meel marsheen,
Madaxnaqay mudan yihiin.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waktigaa gaaban waa soo gaabahaynaa. Maqaamkii Muqdisho waa sugaynaa maadaama matalaadin la helay.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan siinayaa ex wasiir, ex xildhibaan Salaad Cali Jeelle. Falyatafadal kelimateen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Soomaaliya ha guulaysato, ha israacdo. Runtii waxaan rabaa afar qodob iyo mid shanaad inaan ku soo koobo. Maanta waa maalin farxad weyn. Kow, horta waxaan u hambalyayhaynaa barlamaankii Soomaaliya oo meel mariyey. Hambalyaan leenahay. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo Muqdisho ka warbixiyey wixii ay ahaydna ku sheegay, dadkii aan ogaynna u sheegayna, waxaan leenahay mudane guddoomiye, waa ku mahadsantaha shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyinka ku dhacay inaad fasirto oo ummadda Soomaaliyeed aad u fasirto. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay, waana ku hambalyayhayna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo talakeen naqday oo tala wanaagsan bixiya baarlamaanka horteeda ka codsadana, waxaan leeyahay asagana waa u mahad celinaynaa annagoo ku hadlayna axsaabta siyaasadeed, anigoo ka wakiila kuwooda weliba hor socodka oo Banaadir inay guulaysato jecel. Marka waxaan isagana ugu hambalyayhaa taladii wanaagsaneed oo uu keenay, shacabkuna ay soo dhoweeyeen, isla markaasna axsaabta horu socodka anoo afkooda ku hadlaayaan waxaan leeyahay waa kaaga mahad celin. Guddoomiyaha oo u nasiib u yeeshay oo haddana hore loo sheegay, guddoomiye kasta waa jiri jiriya, laakiin waxaa jira sideedaba nasiibaa la isku soo dhaafa. Ilaahay jinnada markaad gelay wuxuu ku leeyahay: wa ama aladiina saciduu fa filjanna. Qofaan nasiib lahayn jinnada ma gasho. Marka Cumar xilligiisii in magaaladaanu ay matalaad yeelato oo gabdhahan Soomaaliyeed mid ka mid ahoonan hadda aqaanin ay kursi ku fadhiisato, isagana taariikhay u tahay. Annagana waxaan leenahay guddoomiye, nasiib wanaagsan, aad iyo aadna waa kuugu hambalyeeyay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Hal qodobaan marka ku soo gebangebayha oo aayad Qur'aana. Baarlamaanka waxaan rabaa inaan u sheego, dastuur iska dhaafe, aayad Qur'aan ayaad meel marisay. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Allaya rasuul rumeeyow, idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajlisi, haddii laydiin yidhaahdo majliska ballaariya, dadka u fasaxa oo u ballaariya. Majliska aqalka sare oo isku cakiraay oo isagu mataqaanaa naftiisu u baahnay in lagu soo biiro, majliskiyaa la ballaariyey, waana aayad Qur'aana Ilaahayaana yiri. Haddaad aayad Qur'aana aad marka meel mariseen, waa ogtihiinoo dastuurku wuxuu ku dhisan yahay wax allaala wixii shareecada ka soo hor jeeda waxba kama jiraan. Waayo shareecada Islaamka idinkoo fulinaayo ayaad majliskii ballaariseen, gobolka Banaadirna ku soo dhowayseen, xaqayna u lahaayeen, Ilaahayaana idiin sheegay, waana fuliseen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Marka ogaada aayaddaas Qur-aanka aad fuliseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay xildhibaan, ex xildhibaan Salaad Cali Jeelle, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waa mahadsan tahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo xildhibaanad Farxiyo Oo ka mid ahaa xildhibaanadii dagaalka culus ka gala arrintan, inaa idhaahdo soo dhowo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo 3,600,000 oo ku nool gobolka Banaadir. Hambalyo, hambalyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Hambalyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Guulaysta. Waxaan rabaa halkaan aniga wixii la dhihi jiray, wixii la rabay inaan dhaho dhan waxaa dhahay xildhibaanada iga horreysa, laakiin hal arrinaan rabaa halkaan inaan mahadnaq ballaaran u soo jeediyo shacabka ku nool gobolka Banaadir oo u dulqaatay dhibkii shalay uu sheegay guddoomiyaheena golaha shacabka, oo hooyo badan oo halkan taagan ay ku wiil waysay, ku oday waysay, ku walaal waysay, ay ku gablantay. Waxaan rabaa inaan mahadnaq ballaaran u soo jeediyo shacabka Banaadir oo martigeliyey dowladda Federaalka Soomaaliya oo gogoldhig noo ah, la'aantoodna ayna Soomaali midoobi karin, wadana jiri karin. Waxaan rabaa mahadnaq ballaaran inaan u jeediyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir oo u dulqaatay shaqo la'aanta, oo u dulqaatay dhibaatada, oo welina u taagan inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Waxaan rabaa mahadnaq ballaaran inaan u jeediyo odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Banaadir oo oggolaaday in lagu kortunto, oo oggolaaday 4 sano inaysan yeelan matalaad aqalka sare. Waxaan leeyahay maanta waa curatay, mar labaaday curatay gobolka Banaadir, mar labaaday curatay. Waxaa kaloo oo runtii maanta faysta labaad noo ah, annagoo ku jirno waqtigii xorriyadda, waa 60 jirsanay, laakiin gobolka Banaadir hadday u dhalatay.
Saas waay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Hadday u dhalatay. Aniga hadalkayga intaasuu ku egyahay. Mahadnaq ballaaran waana idinkaga mahadnaqayaa runtii. Xaqana wuu dilaacay. Midda kale, siduu u sheegay xildhibaan Cabdixakiin iyo xildhibaan Caashi, waxaan ka shaqayn doonaa maqaamka Muqdisho. Dadka shacabka reer Banaadir ha kala saaraano gobolka Banaadir iyo Muqdisho. Meeshana lagu qaldo, lagu dhibaateeyo waa taas. Muqdisho maqaamkeedii wuxuu u yaalaa labada aqal. Qof kaloo go'aan ka gaari kartaa ma laha. Intaa annaka joognana wax may naga halaabi doonaan insha Allah. Guuleysta.
Sharafaka Allah, Ilaahay ku sharafo, waadna mahadsan tahay marwo, aad iyo aad aan u faraxsannahay. Mudane guddoomiye, waxaa hortaada taagan bulshadii gobolka Banaadir oo xalay ilaa shalay kugu haysatay goormaad noo imaanaysaan, inaan shucuurta muujinaan rabnaahay. Waxaan jeclahay inaan kugu soo dhoweeyo si aad kelimadaada u tiraahdo, dadkana ugu mahad celiso.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mas'uuliyiinta nagala soo qayb galay munaasabadan banaanbaxa ah ee ay u horeeyaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka, mas'uuliyiinta kale ee heer qaran, madaxda gobolka, madaxda amniga, meediyaha, bulshaweynta Muqdisho ee gobolka Banaadir ee halkan maantay ku muujinaya dareenkooda ku aadan matalaadda gobolka Banaadir, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa halkan hortiinna ah inaan marka hore uga mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala oo wixii uun asagu uu amro ama idmo Kaliya ay ahaanayaan. Mahadnaqa Allah kadib, anigoo ku hadlaya codka shacabka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiintooda, kuwa halkan jooga iyo kuwa aan joogin, meel walba ay joogaan, waxaan rabaa inaan codkiinna iyo kayga ugu mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hortiina ugu mahad celiyo Golaha Shacabka Soomaaliya oo runtii gartay waajibaadka iyo dareenka dhabta ah ee aad adinku qabtiin, gartana waajibaadka uga aada. Runtii magaaladan Muqdisho maqaamkeedii waa laga hadli doonaa, laakiin Muqdisho waxay ku taallaa gobolka Banaadir. Bal gobolka ayaa hoostigareeyey ama martigeliyey caasimaddii Soomaaliya. Gobolka Banaadir marka uu caasimaddii martigeliyey ayaa caasimadduna waxay martigelisay Soomaaliya oo idin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda codsigiisii waan uga mahad celinaynaa oo baarlamaanka ka codsaday matalaad u qalanta gobolka Banaadir in la siiyo. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa baarlamaanka oo si positive ah ama si ha ah uga jawaabay codsigii madaxweynaha iyo kii shacabka gobolka Banaadir oo aan ku taageeraynay codsiga madaxweynaha, kana codsanaynay baarlamaanka inuu aqbalo codsiga madaxweynuhu u jeediyey. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanku ayagoo dhegaystay bannaanbixiinnii taageerada, ayagoo fahamsan duruufta iyo culaysyada idingaarka oo aad u dulqaadataan habeen iyo dharaarba, ayagoo fahamsan wakhtiga hadda lagu jiro, ayay bisaalkooda siyaasadeed ku ansixiyeen matalaadii gobolka Banaadir oo aan dhihi karno waa matalaad u qalanta. Taasi waxay tahay kooxda bambeyda booliiska waa uga mahad celinayaa sida ay mar walba garabka u taagan yihiin gobolka Banaadir. Runtii doorkiina ma ilaabi doono. Intaa kadib, baarlamaanka Soomaaliya inuu maantay helo taageero codkiinna ah xaq ayuu u leeyahay. In intaan iyo in ka badan ay soo baxdo ayuu xaq u leeyahay. Maxaa yeelay wou mutaystay intaan iyo ka badan. Kuma ekayn doono intaan. Waxaa jiri doona kulan kale oo lagu marti qaadayo xubnaha baarlamaanka dhammaantood oo si fadhi ah oo aan istaag ahayn oo aan qorrax ahayn loogu mahad celin doono kuwa ay u suura gasho inay ka soo qayb galaan maahane inta kalena Waxay ka daawan doonaan arrintaas meediyaha oo si live ah looga soo dayn doono isbuucan gudihiisa haddii Alle. Markaan intaa ka gudbo, magaalada Muqdisho waa hooyada magaalooyinka Soomaaliya oo dhan. Magaalada Muqdisho waa magaalada dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan. Magaalada Muqdisho waa hooyada calanka hortiinna babbanaya, xidigta ku taalla, tilmaamaha shanta ay bixinayaan hooyadood. Waa meesha keliya ee dadka ku abtirsada shanta Soomaaliya ayan dareemin in laga leeyahay meesha, ay dareemaan lahaansho meeshay doonaan ha joogeen. Waxay dareemaan meelay ayagu leeyihiin inay joogaan. Taas ayaa ah midda mudan in lagu qiimeeyo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho marka ma noqon mana noqon doonto hooyo ilmaheeda caasisa. Hooyada wanaagsani waxay nuujisaa carruurteeda, wayna barbaarisaa. Magaalada Muqdisho marka waxay nuujisay carruurteeda shanta Soomaaliyeed, wayna barbaarisay. Maantana waa hanaqaad biidni illahi alkariim. Bal qiimeeya shanta Soomaaliya hadda sida ay tahay. Waxaan rajaynayaa inay si ahaan doonto. Baarlamaanka Soomaaliya ee labada aqal ka koobanna waan hubaa inuu sidaas u garan karo. Muqdisho, bulshada Banaadir la iskuma haayo inay culaysyo badan, hadallo badan oo aan laaqi u ahayn inay u sabreen, laakiin hooyo adigu uma sheegin inay carruurtooda u sabarto. Hooyo inay carruurteeda u sabarto waa caadi. Sabarka wanaaggiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa tilmaamay oo yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa." Salaaddaa laga soo hormariyey. Kuwa Alla rumeeyow, kaalmaysta sabar iyo salaad. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh reer Muqdisho waafajiyey aayaddaas Qur-aanka. Waxaan idiin sheegayaa, reer Muqdishow, guddoomiyaha baarlamaanka ayaan rabaa inaan halkaan si gaara uga mahad celiyo, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo runtii wax Guddoomiyaha baarlamaanka, sida aad maqlayseen, waxa uu xusay wax uun ka mid ah Muqdisho iyo sabarkeeda iyo duruufaha ay soo martay gobolka Banaadir iyo dadka ku nool, sabarka iyo mashaakilaadka ay wajaheen ayuu sheegay, taasoo aan hubo xildhibaano badan oo aragtihaan ay si kale la ahayd inay garwaaqsadeen una codeeyeen. Runtii waxaan rabaa sidoo kale inaan halkaa uga mahad celiyo guddidii Oo xil saaray hawsha matalaadda gobolka Banaadir ay ka mid ahayd ee uu hogaaminayey xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, anigoo raba runtii inaan si gaar ah uga raalligareeyo erayo dadaan aad wax u fahamsanaynu ay meediyaha u marsiiyeen. Ibraahim Isaaq Yarow waa xildhibaan 20 sano ku jiray baarlamaanka, aniga saaxiibkay ah.